Saxnaani, aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan ku dhashay degmada Wadajir iyo Dharkenley waxay tahay ma ogi, laakiin waxaan ku dhashay Madiina ku dhashay. Luuqa oo Xaaji Gaawo waa ku dhashay. Anoo 2 sano jiro waxaan soo degnay Howlwadaag, marka ilaa iyo hadda Howlwadaagaa deganaa. Magacayga Axmed Cabdiraxmaan Aadam. Lowkan waxay igu baxday. Lowkan horta caadiyan gobollada laga isticmaalaa, waana qof dhib badan. Lowkan dhiblo waa laga wadaa. Marka filimkay iigu baxday, filimka liigu wacayay Lowkan, script writerska ama directorka qolada filimka ii bixisa magacaas, waa magaca suuqa aan kusoo galo noqday. Intaa filimka jilaya horta hal midaa iigu dhib badneed, oo midaas waxay ahayd waa dhafarsanaa habeenkii oo dhan ma seexan. Subaxii 12-kan shaqaa liiga rabay oo duubis. Marka waxaa isku soo aaday anoo dhafarsan iyo shaqo siin oo waxaa lahaa anoo jiifo. Marka anoo guriga jiifaa waxaa kicinayo wiil ila dhashay aa guriga soo galaayo, alaab iyo waxbuu qaadanaa. Marka khajaftaas inaa ani soo kaca liiga rabaa oo hadalka aa bilaabo, laakiin wiilku uu iska soo galaa, alaabtiisuu raadsanaa. Marka markaa seexday oo wiilka uu soo galay alaabta raadiyey, actionka ani leega rabay inaan hadlo, hurdaa ila tagtay. Marka muddaa jiifay, action directorka soo u dhahayay action, aniga nin jooradii iyo aniga aragti bisaa naga dhexeysa. Markaa madaxa gab saas u dhahay, waa bahasha horee belay karaa, hurdada horee ka imaatay. Siinkaas waa raadin kartaa, waa arkaya. Marka mid kaamirmaanada ka mid ahaa lugta jug igu siiyo, wara directorka kula hadlayo, kacno waa dhahay. Waa soo kacay, indhihii isla markii waxay noqdeen gaduuday noqdeen. Qof oo waxaa noqday oo markaas hurdo laga qasay oo saxa u ekaaday. Marka xariif waa isxaliyaa la dhahay. Waxaan dhahay, niman yahow, markaa shaqa qabanaya si sax inaa u qabtaa jecla. Hadda qof hurdaysan muu ekiyo? Haa, intaana ka rabaana. Marka haddaa shaqada galeen. Marka waa isxaliya. Balwad ma lihi, wax balwada aan leeyahay malaha, weligeyna ma lahanin, haddana Allah iga haayo. Magaaladana kolley tuuga keliya ee hadda waxaan ahay la ogol yahay. Waxaan ka dhalanay Soomaaliya, ka dhalanay dad dhib badan adduunka. Waxaan isleeyahay adduunka dadka ugu dhib badanaana. Waxaan lagu xamanaa inaan nahay dadka ugu dhibka badan. Waxaa maqlay qofku dhahayo tuug haye, qofaa wuxuu iska kaadhaha tuug haye. Walaalo, tuug filimkaa ku jilaya, ani tuug ma ihi, qof caadiya ahay oo aniga adiga. Marka tuuga keliya ee shatiga wato oo la ogol yahay hadda haddaa dadka habeenkii haddaa boodo, cid aa u boodo, aan alaab wax ka soo qaato, waxay dhahayaan jiliin oo ku jira, wuu nagu cayaarooya, saasoo ku dardari karaa. Filimkii iigu horreeyey aa ka muuqda oo official oo ii ahaa, fursaddii iigu horreysana way ahayd oo aan kusoo baxay. Waxaan rajeynaya marka kuwo kale oo aan soo wada inay soo baxaan oo magaca kor uu sii aadi doono insha Allah. Adiga xataa shakiga kuga jiro. Horta qof aan la dhicin Xamar ama qofkiiba laba mar aa la dhacay. Tooreydaas qof walba waa lagu dharbaaxay, ama biskoolada qofka siya madaxa ama meel looga dhuftay oo lagu dharbaaxay. Marka dharbaaxdaas annaga dhan waa nagu wada dhacday, waa wax aan soo aragnay. Micnaheedana ma aha ani inaad tuug ahay, micnaheeda ma aha. Shakigaa kugu jira, shakiga ha kaa tirtirmo. Aniga wax ma dhicin, waxna ma dhaco, ha cabsan. Ha mediaha ku jiraa oo TV ka shaqeeyaa, farsamo yaqaan ahay. Marmarna barnaamijyo oo aan qabto way jireen oo aan TV ka qabtay. Marka hibadeyda caadiga waa shaqadeyda caadiga oo aan qabto farsamo waa technically inaan kolley ninkii mediaha ku jiraa fahmi karo, adiga xataa waa maraa ahayd. Jeceel horta haddii la dhaho waxa waaye bini'aadinimo iyo naxariis qofka uu leeyahay waa. Marka haddii aan dhaho qof naxariis badana ahay, qof jeceyl badana ahay, ma iga aaminayaan dadka, maxaa yeele tuugaatay ay dhahayaan. Jeceel romantic waa ahay, laakiin dadkaan iga aaminayninba. Marka inaan sheego wax oo muhiimad ay usoo kordhinaysa ma laha. Walaa tuug adoo tuuga ma anagana khayaanaya ku dhahayaan, laakiin jaceylku waa aaminsana. Maya, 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 jeceyl iyo waxaas iyo afaarahaas magal nin weyn ahay ani. Marka hadda shaqaa usoo jeestay, jeceyl iyo waxyaabahaas Waa haystaa hal xabo, waa iga badan tahay. Kooxaha laba kooxaa taageeraa, may saddex kooxaa taageeraa. Saddexda koox waxaa waaye laba Premier League waa, halna Spain waa. Spain waxaa ka taageeraa, hadda waa sheegi karaa, kooxdeeda hadda waa soo noolaatay, koox adagay noqotay, Barcelona taageeraa. Laakiin markuu Messi ka tagay ma sheegi jirin, shibaa ka dhahay anigii ayaga safaaradaha kala qaadana, maxaa yeelay banooni la daawada meesha ma yaalin. Laakiin hadda koox laisku haleyn karaa joogto. Premier League laba kooxaa taageeraa. Koox waa Manchester United. Marka Manchester markii gool laga dhaliyo ama ay ka wareerto waa u gooyaa, ma ku daahay meeshaas. Maalinkii ay ka jajaban tahay aan arko, salaana u saaraa, waa ka tagaa. Man City aa daawadaa, Pep Guardiola banoonigiisa Barcelona markuu joogay, markaasuu banooni fiican i tusay. Marka meeshuu asaga joogo haddii Manchester la ii keeni lahaa ninkaas beel ay ahaan lahayd, mala helaya. Laakiin Manchester maskaxda ee ninkaas kusoo shukaamin karta ama kusoo xirigelin karta ma laha. Marka meeshuu joogo aashitaa. Dhacdo horta aad u weyn ma la kulmin. Dadka markay arkaan badanaa waa ila kaftamaan. Qaar icaaya waa jiraan, laakiin anaaba qof waxaa u samaysan oo jawaabayo oo kaftamayo. Qofka markii hadal uu kasoo fakto, waxaan garowsanaa inuu qofka ka waday filimka, inuu ka waday. Waxaa iigu darneed anoo meel beer ah joogo oo meel dalxiis anoo joogo, mid kursi ku fadhiyaa kor inuu ii fiiriyey, wuu ila soo raacay, saanuu ii fiiriyey. Marka wuxuu idhaho waaya umaleynaa, wuu i fiiriyey, wuxuu dhahay jaad haye. Marka habartaa jaad ahaa dhahay. Ninku wuu nax saa lahaa, waa nixinaa dhahay. Caadi waa kaftan waay, waa iga nixisoo dhahay, habartaa maxaa ii dhahay? May jaad haye maxaa ku keentaa dhahday, walba maa toos see kii caysta aan isdagaalnani adiga. Meeshaa ku kaftannay, wuxuu dhahay nin si fiicanaa sameysay filimka, door fiicanaa qaadatay, score waxaa jibisoo dhahay oo aan la dhigin film in sigaar lagu cabo Soomaali ay ku cabto, oo weliba film Soomaali ah score aa dhigto dhahay. Marka ma lagu gali karo. Ninkii meeshaa isku baranay qof fiican oo way kasoo fakatay bis, taas aa aaminsanahay. Cabdifataax, waa aaminsanahay inaan caan ahay. Waxaana tusaale igu filan markaan waddada maraayo ama markii aan arko carruurta, markay arkaan qaabkay ii salaamaan, qaabkay iigu wacaan, iyo waxaa soo labeynayo gabdhaha, ayagana way qiraan. Micnaha qofka inuu caan yahay labadaasaa laga ogaadaa, gabdhaha iyo carruurta, kuwaasaa kuu qiraya. Laakiin nin raga ma dhahayo nin rag kale kaab waa ku taageeraa, saana tahay ma ku dhahayo, laakiin wuu ku salaamaa si caqliyan, wuu kuu salaamaa, wuu ku dareensiinaa. Laakiin dadkan kale saaid expressionkooda u muujinayo in magac leedahay. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin gabdhaha iyo carruurta.